Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa shabakada Raxanreeb. Kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaalida iyo caalamka. Qodobada wararkeena xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya oo ansixiyey wax ka beddelka sharciga shaqaalaha rayidka ee dowladda. Xildhibaanada labada aqal ee deegaan doorashada Jubbaland oo dowladda federaalka ku eedeeyey faragelinta ay ku hayso gobolka Gedo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqa ka socda gobolka Gedo ee ka dhexeeya dowladda federaalka iyo Jubbaland. Soomaaliya oo la wareegtay hoggaanka madasha iskaashiga dalalka Geeska Afrika. Akhbaaraadka dibadda aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dowladda Hindiya oo ceerisay diblomaasiyiin u dhashay dalka Bakistan. Haddaba sababtu maxay tahay? Warbixin xasaasi ah ayaa arrintaas idinkaga hayaa. Qodobadaasi kuwo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 24-ka bisha afaraad sanadka 2025-ka. Akhyaari, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa ansixiyey wax ka beddelka sharciga shaqaalaha rayidka ee dowladda federaalka. Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa bogaadiyey howlgallada ciidanka qalabka sida iyo kuwa deegaanka oo toddobaadkan jab xoogan ku gaarsiiyey dagaalada Al-Shabaab ay kula jiraan ee ka socda qeybo ka mid ah gobollada dalka. Shirka golaha wasiirada uu shir guddoominayey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu soo bandhigay warbixino ku saabsan xaaladda guud ee amniga, guulaha laga gaaray furimaha dagaalka iyo sidoo kale howsha iyo dadaalka ay wadaan guddiga taakuleynta dagaalka lagula jiro kooxda khawaarijta ee ka dagaalanta Soomaaliya. Dhinaca kale, golaha wasiirada ayaa ansixiyey hindis sharciyeedka wax ka beddelka sharciga shaqaalaha rayidka ee dowladda federaalka oo qeexaya dib u habeynta nidaamka shaqo iyo ilaalinta xuquuqda shaqaalaha rayidka ee dowladda, isaga oo la jaanqaadaya qorshaha isbeddelka qaranka ee 2025 2029. Kulanku intuu socday ayaa sidoo kale waxaa warbixin laga dhageystay qaar ka mid ah wasiirada oo soo bandhigay waxqabadkoodii ugu dambeeyey toddobaadkii lasoo dhaafay. Xildhibaanada labada aqal ee deegaan doorashada ee tahay Jubbaland ayaa dowladda federaalka uga digay faragelinta ay ku hayso gobolka Gedo. Xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka labada aqal ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay maanta soo saareen warmurtiyeed ay si kulul uga cambaareeyeen tallaabooyin ay dowladda federaalka Soomaaliya ku horinayso xiisadda amni iyo midda siyaasadeed oo ka socda gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Balad Xaawo ee gobolkaasi. Xildhibaanada ayaa sheegay in dowladda federaalka ay duulaan cad ku tahay shacabka reer Jubbaland, iyadoo adeegsanaysa awood ciidan si loo burburiyo, sida ay sheegeen, amniga iyo heekalka dowladnimo ee hana qaaday ee deegaanada Jubbaland. Sidoo kale waxay sheegeen in dowladda dhexe ay waddo ciqaab wadareed siyaasiyiinta, deeqaha caalamiga ah iyo xadgudubyada ka dhanka dastuurka dalka. Waxaan si adag u cambaareyneynaa falalka guracan ee lagu beegsanayo amniga iyo xasiloonida shacabka Jubbaland. Dowladda federaalka waxay la gudboon inay joojiso faragelinta militari iyo midda hanjabaadaha joogtada ah ee ka imaanaya madaxda sare ee dowladda, wasiiro iyo taliyayaal ciidan, ayaa lagu yidhi war saxaafadeed ka soo baxay xildhibaanadaasi. Xildhibaanada ayaa sidoo kale ugu digay dowladda dhexe inay u dirto gobolka Gedo guddi aan loo dhammeyn oo aan waafaqsaneyn dastuurka, kuwaasi oo ay sheegeen inay keeni karto qalalaas hor leh. Waxay xuseen in haddii arrimahaasi ay sii socdaan, dowladda federaalka qaadan doonto mas-uuliyadda cawaaqib kasta oo ka dhasha arrimahaasi. Dhinaca kale, xildhibaanada waxay ugu baaqeen bulshada reer Jubbaland, iyagoo ugu yeeray inay garab istaag u muujiyaan maamulka Jubbaland kana shaqeeyaan sugidda amniga, la dagaalanka Al-Shabaab iyo xoojinta xasiloonida guud ee deegaanadooda. Ugu dambeyn, xildhibaanada ayaa ugu baaqay beesha caalamka inay si dhow ula socdaan dhaqanka madaxda sare ee dowladda federaalka oo ay ku eedeeyeen kuwa ku xadgudbaya dastuurka iyo hurinta colaadda cusub oo dalka kasii daraysa. Waxay sheegeen in dowladda federaalka looga baahan yahay inay isku wado shacabka Soomaaliyeed, balse shacab gaara ah ay beegsato, taasoo ay ku sheegeen inay tahay mid aada loogu xumaado. Si kastaba, khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo sidoo kale maamulka Jubbaland.
Ayaa taagan in ka badan sanad, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in marnaba ay aqoonsaneen Axmed Madoobe oo dib loogu doortay doorasho ka dhacday sanadkii hore magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya aysan ka hadli karin doorashada uu ku soo baxay, islamarkaana uu yahay madaxweynaha saxda ah ee maamulka Jubbaland, iyadoo dowladda federaalka ay qaaday tallaabooyin kala duwan oo ay ku dooneysay Axmed Madoobe ay ku ciqaabto. Balse Axmed Madoobe waxa uu dhankiisu sheegay in marnaba dowladda federaalka Soomaaliya aysan wax ka qaadi karin, siduu hadalka u dhigay. Siyaasiyiinta ka soo jeeda Jubbaland ayaa dowladda federaalka u baaqay in ay dejiso xaaladda, islamarkaana wax walba lagu dhameeyo wadahadal. Soomaaliya ayaa la wareegtay hoggaanka madasha iskaashiga ee dalalka Geeska Afrika. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda ee Xukuumadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa la wareegay hoggaanka madasha iskaashiga dalalka Geeska Afrika kadib qabsoomidda shirka 24aad oo madashan ay ku mideysan yihiin wasiirada maaliyadda dalalka kale ah Soomaaliya, Jabuuti, Eritrea, Itoobiya, Kenya, Suudaan iyo South Sudan. Madashan oo inta badan diiradda lagu saaro wadaagga mashaariicda horumarineed ayaa ah madal loogu talagalay in laisugu xiro dalalka dhaca geeska qaaradda Afrika, iyadoo ilaa iyo hadda waxyaabaha la hirgeliyey ay ugu muhiimsan yihiin waddooyinka isku xira dalalka geeska si ganacsiga iyo dhaqaalaha u noqdo mid sahlan, meel walbana gaari kara. Hindis-sharciyeedka Geeska Afrika waa barnaamij goboleed lagu horumarinayo isdhexgalka ganacsi, dhaqaalaha iyo maalgelinta kaabayaasha dhaqaalaha. Soomaaliya oo ka mid ah aasaasayaasha ururkani waxa ayna xubin muuqda ka tahay madashan lagu maalgelinayo dalalka Geeska Afrika. Akhbaaraadka dibadda haddaan eegno, Hindiya ayaa xeerisay diblomaasiyiin u dhashay dalka Bakistan. Dowladda Hindiya ayaa xirtay xuduudda ugu weyn ee ay la wadaagto Bakistan, waxayna eriday diblomaasiyiinta Bakistan, iyadoo sidoo kale hakisay heshiis taariikhi ah oo ay ku saleysnaa qaybsiga biyoodka kadib weerar lagu dilay 26 dalxiisayaal oo ka dhacay gobolka Kashmiir ee ay Hindiya maamusho. Bakistan ayaa beenisay inay ku lug lahayd weerarka, waxaana ay qaban doontaa shir amniga qaranka looga hadlayo si looga hadlo jawaab celinta tallaabooyinka ay qaaday dowladda Hindiya. Rag hubeysan oo ka soo baxay keymaha ayaa waxay rasaas ku fureen dad dalxiisayaal ah, waxaana weerarkan uu ka dhacay meel u dhow magaalada dalxiiska ah ee Pahalgam. Ilaa iyo hadda ma jiro xaqiijin rasmi ah oo ku saabsan cidda fulisay weerarkan Talaadadii ka dhacay gobolka Kashmiir, gaar ahaan dhinaca ay maamusho dowladda Hindiya. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen warbaahinta Raxanreeb, akhyaare, waanaga intaan warkan kiisa kale kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.